Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabka maqalka iyo muuqaalka ee dhinaca internetka kaga qayb galay munaasabadda furitaanka xafiiska Somaliland ku yeelanaysa Taiwan ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo aqbalaadda xukuumadda Taiwan aqbashay furitaanka xafiiska Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in isbeddelka dhaqaalaha dunida uu keenaya in Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay noqdaan goobo istaraatiiji ah oo caalamku si gaar ah isha ugu hayaan, islamarkaana la joogo wakhtigii Somaliland dardargelin lahayd xoojinta xidhiidhka ganacsi iyo iskaashiga dhaqaale ay la yeelanayso Taiwan iyo waddamada kale ee caalamka. Mudane Biixi ayaa intaasi ku daray in xidhiidhka ka dhexeeya labada dal uu salka ku hayo mabaadi ay wadaagaan labada dal oo ku dhisan xorriyad iyo dimuqraadiyad, kaasoo aan marnaba wax dhibah gaadhsiinayn waddamada kale ee dunida, balse uu xidhiidhkani ka qayb qaadanayo nabadda dunida iyo kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Madaxweynaha ayaa sida oo kale sheegay in hadafka Somaliland uu yahay in la helo hanaan dimuqraadiyadeed oo dhaxalgal ah iyo horumar dhaqaale, kaasoo ilaalinaya nabadda qaranka iyo xasiloonidiisa, sidaasoo ay tahay ay Somaliland hormuud ka tahay nabadda dunida, islamarkaana ay ilaalinayso xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya waddamada jaarka iyo guud ahaan dunida oo dhan. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xoogaysanayo xidhiidhka diblomaasiyaed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.